Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in la dhimo ilaa 1000 askari oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli weeraro ka geysanayaan kooxda Al-Shabaab caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda uga codeeyey qaraarkan lagu dhimayo ciidamada AMISOM, iyagoo sidoo kalena walaac ka muujiyey xaaladda amni darro ee ka jirta dalka Soomaaliya. Qaraarkan la doonayo in lagu dhimo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa soo gudbiyey dowladda Britain si loo yareeyo ciidamada AMISOM loona gaadhsiiyo 19,626 askari, iyadoo taas beddelkeeda la kordhinayo booliska AMISOM ka joogi doona gudaha dalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa qayb ka ahaa kii xilligii kala guurka lagu heshiiyey sannadkii 2017-kii, iyadoo tan iyo wakhtigaas si tartiib tartiiba loo dhimayey ciidamada AMISOM. Qaramada Midoobay ayaa raadinaysa sidii xasilooni ugu soo dabaali lahayd dalka Soomaaliya xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli wadaan weerarada ay ku qaadayaan xarumaha dowladda Soomaaliya.